Wasaaradda ayadoo xaq uma leh inay guddi dhistay, waxaa xaq u leh inay wax dhisaan warbaahinta. Mar haddii la leeyahay golaha warbaahintana, golaha warbaahintu wuxuu ka kooban waa la ogyahay. Inta uu ka koobana cid ku matashaa dadka hadda ka dhex muuqdaa haba yaraatee inay jirto malayn maayo. Marka hore waxaan salaamayaa bahda warbaahinta ee meesha taagan, hadday noqon lahayd madaxda, milkiilayaashii, inta mas'uuliyiinta ka ah warbaahinta madaxa bannaan dal iyo dibadba. Marka labaad waxaan ta'kiidinayaa oo aan daba taaganahay warbixintii ay soo saareen shirka maantana ka soo baxay ee lagu dhaliilayay shir jaraa'ideedkii maalin dhaweed la qabtay, oo aan u aragnay inuu ahaa mid ku salaysan been abuur iyo dulmi aan loo baahnayn iyo xasarad laga dhex abuuraayo qaranka Soomaaliyeed, madax bannaanidiisana meel looga dhacayo warbaahinta madaxa bannaan iyo dowladdaba. Waxaan fariinta aan farayna ay tahay in aan ka xunnahay in baarlamaanku aan ka wada bishii Maars la kulannay golihiisii u qaabilsanaa warbaahinta ay haba yaraatay wax tallaabaa iyo dib u soo laabasho aysan samayn. Waxaan codsanaynaa oo aan mar kale ku celinaynaa in aysan abuurmin xasarad ka dhex dhalata dowladda iyo meediyaha ama warbaahinta madaxa bannaan. Waxaan madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaarahaba aan ku celinaynaa sida uu ninkii ugu horreeyey Abuukar hore u sheegay in mar walba laga digtoonaado dalka waxay xasarad abuuri karaa. Wasaaradda ayadoo xaq uma leh inay guddi dhistay, waxaa xaq u leh inay wax dhisaan warbaahinta. Mar haddii la leeyahay golaha warbaahintana, golaha warbaahintu wuxuu ka kooban waa la ogyahay. Inta uu ka koobana cid ku matashaa dadka hadda ka dhex muuqdaa haba yaraatee inay jirto malayn maayo. Waxaan leenahay marka oon codsanaynaa golaha warbaahinta ee aan sida saxa ah loo dhisin in laga fiirsado, dibna loogu laabto, warbaahinta madax bannaanna loo madax banneeyo shaqada ay xaq u leedahay. Waa mahadsantihiin.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.